Dhaantada Nuur Caraale uu gabadha ku guursanaya xalayto, waxaan ku yidhi Farxiyo Kaba Yar waa mid promoter ahaayoo Fiska la socsocon jiray oo Ingiriiska ka tegay baa la yidhi, bay microphone la dhacday. Intuu yidhi hal hees baad qaadaysaa, ma kabtaa la yidhahda hal hees baad qaadaysaa. Meesha 20 fanaan bay kor u dhaafayeen wixii meesha joogay oo la yidhi ka heesayey. Calaa fanaan hal hees buu qaadaya maadaama wuxuu aroos ahaa. Dee kabta way diiday, waxay tiraadeer ii labeeya, xaraaradii heestaa u baxday ii labeeyay tiri. Waa loo diiday, ninkiiba microphone bay la dhacday. Waa lasoo duubay, waxaa la yidhi yaan la duubin, yaan meel lasoo dhigin. Dee rufiyaaniintii baa soo dhigtay, Ilka Casa celiye baa layidhi. Ilka Casa Farxiyo Kaba Yar isku duubay, kabtaa isdeji aariyaa, ilka suu igu diidaa hal hees, aniga ii dhaha hal hees qaad. May Joka waa joogtaa meesha, Joka kama maqna. Markii heesta labaad loo ogolaaday, Joka waa tan, waxay tiri waar soo dhaqaaq waryaahe, hees halkaa dhinac istaag, isteedka dhinac istaag, Fiska qoftii Kaba Yara dhinac istaag, Fiska maahe. Yaa dhindhin bay ahayd xalay. Fanaan hambalyaanu ku leenahay, inkastoo intii xanta ahayd aanu sii daynay, hambalyaanu kusoo diraynaa. Fanaaniintoo dhan waa isugu yimaadeen, fanaan ka maqnaahi meesha ma jirin baan ku yidhi. Kaala iska arag Malyuun iyo qoftii la oranayay Hodan Cabdiraxmaana de way isla jaasiyeen. Alaabtii Muqdisho ay bilaabeen dhex qabsiga, iswareejinta alaabtaa ku dadka caanka baa nafti noogu keenay. Fanaaniinta idinkuna ma bilowdeen ma kuntada yar tijaabis bale original. Fanaan aad baa kuu salaameynaa, hambalyaanu ku leenahay, guurkaaga guur khayr, gurigaaga gurinagi. Xanti yareedna waanu sheegnay, in la sheego lama rabin baa la yidhi. De xaggiina yaan la duubin, yaan la bahalkayne. De rufiyaaniintu mayaga waxwaayada fanaan rufiyaaniintu xami waayaane, hambalyaanu ku leenahay, intii yareedna sheegnay. Kadib Maraykanka ka dhacday fan guursanaya xalayto, waxaan ku Kaba Yar waa mid socsocon jiray.